Bulshada, gaar ahaan ururada haweenka Somaliland, waxay si cad cabasho uga muujiyeen nidaamka xulashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu kusoo magacaabay xukuumaddiisa. Shir jaraa'id oo ay magaalada Hargeysa ku qabteen ururka Nagaad ayaa arrimahaasi iyo kuwo kaleba ka hadleen, waxaana madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ugu baaqeen inay haweenku helaan xaqooda dastuuriga ah.
Maanta taariikhda oo ah 18-kii bishii tobnaad Octoobar 2018 ama 2018, waxaa halkan isugu yimid haweenweynaha Somaliland oo ka kala yimid ururada bulshada, intellectualska, looyarada, dhakhaatiirta, aqoon-yahanada iyo dhammaan muxuu ahaa civil society-gii oo dhan. Waxaa halkan aan isugu yimaadeenna waxa weeye iyada oo haweenka Somaliland ay ka muujiyeen saluug ka muujiyeen xilalka madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu magacaabo oo u badan inta badan dhinac keliya, taana ay tahay wax maanta dadka soo kiciya ay tahay magacaabadiisii u dambeysay oo ahaa 19 qof oo loo magacaabay komishano kala jaajaada ama guddiyo kala jaajaada oo intuba ay ahaayeen rag oon qof dumari aanay ku jirin. Sidaa awgeed waxaan la doonayaa in ay cod midaysan isugu yimaadaan dumarka reer Somaliland, iyagoo u sheegaya madaxweynahooda Mudane Muuse Biixi Cabdi in ay tahay in la tixgeliyo dumarka reer Somaliland aqoontooda, waxtarkooda iyo qaybaha ay kaga jiraan bulshada dham ahaanba.
Ururada bulshada, gaar ahaan ururada haweenka Somaliland, waxay si cad tabasho uga muujinayaan nidaamka xulashada ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu ku soo magacaabo xukuumaddiisa, haddii ay tahay golayaasha wasiirada, agaasimayaasha guud, guddoomiyayaasha gobollada, xoghayayaasha dowladaha hoose ee gobollada, isuduwayaasha gobollada, hay-adaha madaxa bannaan ee dawliga ah, garsoorka, la taliyayaasha madaxweynaha iyo dhammaan laamaha dowladda. Haddaba iyagoo haweenka Somaliland bulshada ka yihiin 55%, isla markaana ah cidda ugu badan ee ololeysa, codkana bixisa, isla markaana doorata madaxweyne kasta oo qaranka Somaliland hogaamiya, sidaasoo ay tahay haweenku ma helaan, may helin xaqii distoorka Somaliland uu siiyey. Ugu dambeyn waxa ay haweenka Somaliland ugu baaqayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi inay haweenku helaan xaqooda distooriga ah.
Cabdisamad Jaamac Axmed Cabdisamad Jire, telefishinka Eryal, Hargeysa.